Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 27-kii Juun, waa 2020, waa wararkii ugu dambeeyey dunida. Daawadayaal, sidoo kalena waxaa idin hayaa barnaamijkii.
Qofka isagu mixnad kala wada ee dadka doonaya inuu amniga khalkhaliyo unba ay dowladda iyo maamulka meesha jooga, nidaamka meesha yaalla ay ka hor tagaan, waanay ku saxan yihiin oo xaq bay u leeyihin ciddii maamulka nidaamka amniga khalkhal gelinaysa in laga hor tago.
Waa dhalinyarada reer Somaliland oo dad adag yeeshay, daawadashana qiimaha leh. Sidoo kalena barnaamijkii xulashada duniduna waa inoo soo socdaa. Horta bal aan fiiriyo qaybtan aan ku bilaabo. Dalka Libiya, wasiirkiisa gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenkiisa wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu ka qayb qaatay dabaaldeg lagu qabtay magaalada Qaryaan oo ay sheegeen inay u noqotay fartuumo kadib markii ay bishii Juun ay gacantooda ku dhacday, taasoo markay ka saareen Xaftar ay uun bilaabatay guulaha isdaba jooga ay dowladdu ay ka gaadhaysay dib u qabsashada goobaha uu Xaftar kusoo saqay, ayuu yidhi Saalax Alnabruush. Saalax Alnabruush, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu kaloo halkaasi kaga dhawaaqay in la sii wadi doono halganka ilaa iyo inta laga xoreynayo magaalooyinka inta dhiban ee uu gacanta ku hayo. Wuxuu ku sifeeyey taliska baxsadka ah ee u ah caloosha dushaqayste, ayuu yidhi, dalalka kale baadida ah. Saas uu ka sheegay warfidyaanada. Wuxuu sheegay in ay dowladiisu ay sii wadi doonto inay iska caabiso dowladaha dalka kusoo duulay, isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Russia. Waxaana uu sidoo kale ka digay in dowladda dalkaasi aysan joogsan doonin ilaa dowladdu ay guulo waaweyn gaadho. Goor sii horeysay ayaa dowladda la aqoonsan yahay waxay sheegtay in magaalada Sirta ay tahay inay soo dhiibaan maleeshiyaadka ku sugan ama iskaga baxaan si nabadgelyo ah haddii doonayaan in laga joogsado arrintaasi. Dalka Ruushku waxa uu u muuqdaa inuu ka argoosanayo dalka Mareykanka dagaalkii isla dalka ay haatan dagaalka ku wadaan Mareykanku. Waxaad ogeydeen xilligii Midowgii Sofiyeed ama aad maqasheen in dagaalkii sideetimaadka halkaasi ka soconayay, kadib markii ciidamada Midowga Sofiyeed ay weerareen dalka Afghanistan, ay ka howlgaleen kumanaan iyo kumanaan ciidamo kala duwana, kuwaasoo taageero lixaadle ay siinayeen dalalka Khaliijka iyo Mareykanku. Haatan waxaa warbaahinta wargeyska afka dheer ee wararka dhinaca sirdoonka soo faaga ee loo yaqaano The New York Times uu soo helay warbixin caddeynaysa in ciidamada dalka Ruushka u qaabilsan, waa militariga sirdoonka ah, militariga sirdoonka waaye, in ay lacag magdhow iyo abaal guda ah ay siiyaan nin kasta oo Afghanistaani ah oo ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka Daalibaan baa layidhi oo dila askari Maraykan. Tan waxaa ogaaday warbaahin, waxaa ogaaday baa layidhi, si warbaahintu sheegayso New York Times, waxaa ogaatay laanta sirdoonka dalka Mareykanka CIA, taasoo markii dambena la wadaagtay Aqalka Cad iyo madaxweyne Donald Trump. Arrinta la yaabka noqotay ayaa ahayd, ayaa layidhi, in sanadkii hore 20 askari oo Mareykan oo isku goob lagu dilay, dadkii dilay abaalmarin lixaadle oo lacag aad u badana ay siisay dowladda Russia oy ku abaalmarisay maadaama ay soo laayeen askari Amerikaan. Waxaana la sheegay inuu walaaca markii ay laamaha sirdoonka ogaadeen in laanta sirdoonka militariga u qaabilsan dalka Russia ay lacag ku bixiso dilka ciidamada Mareykanka, in arrinta laga wada fadhiistay oo amniga qaranka lagaga shiray Aqalka Cad ee White House la yiraahdo. Kadibna waxaa la yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu amar ku bixiyey in lala xidhiidho oo sidaas la weydiiyo Ruushka, waraaqana loo qorqoro, taasoo ay qaarkoodna aad uga xumaadeen baa saraakiisha goobta fadhiday oo ay doonayeen in tallaabo adag oo ay ka mid tahay in la cunaqabatayn la saaro iyo in argoosi lagu sameeyo, yacnaha yani sirdoon la dagaalamaya arrinta in lagu sameeyo, uusan madaxweynuhu wax amara ka bixin. Madaxda sarsare ee halkaasi goob jooga ka ahaa ee la hadlay wargeyska New York Times, balse uu diiday inuu magacooda sheego maadaama ay saa ku heshiiyeen, waxa uu yidhi waxay arrintu u ekeyd in madaxweynaha Mareykanka uu sahashaday, ayadoo sidoo kalena markii dambe la sheegay in arrintii aan waxba laga qaban oo halkii waxba lagaga qaban. Ruushka ayaa ilaa hadda la aaminsan inuu sii wado inuu taageero dadban siiyo Taalibaan, taasoo uu doonayo inuu kaga argoosto Mareykanka ku dhawaad 30 sannadood markii iyagaba ay saasi ugu galeen ama ku jabiyeen ciidankoodii mujaahidiintii dunida islaamka ka kala yimid ee halkaasi ka dagaal galay, kuwaasoo taageero lixaad ka helayay hay-adda CIA da Mareykanka iyo dowladda Sacuudi Arabia iyo dowlado kale oo Carbeed oo Ruushka kula dagaalamay halkaasi, kuwaas goor dambana ay ka dhasheen xoogagii Taalibaan iyo Alqaacida. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadasheena qiimaha leh, gaanka ganduni oo dhane. Intayna wararka ka bixin Mareykanka la xidhiidhan, aqalada aqalka sanadka ayaa la aaminsan yahay iyo Aqalka Cadba in ay bisha November la wareegi doonaan dimuqraadiyiintu. Daraasaado cusub oo ay soo saarayaan xataa hay-ado u janjeera dhinaca kuwa Jamhuuriga ayaa waxa ay digniin ka soo saareen gobollo badan oo ay sheegeen in kuraastooda aqalka sanadka ay u muuqdaan kuwa ku dhici doona gacanta, ayaa layidhi, dimuqraadiyiinta. Gobolada uu ka mid yahay Alabama, Michigan, New Hampshire ayaa ka mid noqon doona baa layidhi gobolada ay sida xooggan loogu hilbadiriro oo ay sheegeen in laga halabsan doono kuraas badan oo aqalka sanadka ah.
Kuwa ay haatan ku fadhiyaan Jamhuuriyiinta. Gobolada kale iyagana wadnaha farta looga hayo waxaa kamid ah gobolada Colorado, gobolka Arizona iyo gobolada Iowa, gobolka Maine iyo Montana. Waxaana la sheegay in goboladaas oo dhan ay noqon doonaan kuwa ku dhaca gacanta ama ay la wareegaan kuraastooda aqalka sanadka hadda qaybsan, qaarkoodna ayba haystaan Jamhuuriyiintu, kuwo ay si rasmi ah ula wareegaan bale Dimuqraadiyiintu. Sidoo kale waxaa arrintan ay u muuqataa mid ay usii dabaaldegayaan xataa madaxda sarsare ee inta weyn caanka ka ah siyaasadda dalka Mareykanka. Senatarka caanka ah ee laga soo doorto gobolka Connecticut ee dalka Mareykanka ee xisbiga Dimuqraadiga, Senator Chris Murphy, ayaa waxaa uu u muuqday in uu sameynayo cadeymo uu sheegayo in arrintu aysan ahayn mid sahlan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u maleynayaa," ayuu yidhi, "in dadka la kursi tiraya uusan Trump kaliya noqon doonin. Trump marka ay ku dhacdo," ayuu yidhi, "masiibo kursi waa iyo xaalad la yaab leh dhamaadka sanadkan, waxaa sidoo kale meesha imaan doona oo lagu dari doonaa," ayuu yidhi, "oo baska la raaci doona." Wuxuu ku sifeeyey xubno, ayuu yidhi, isku arkay in ay Trump uun daba hashleeyaan, laakiin aan danta Maraykanka ka shaqeyn. Taasna wuxuu markaasi uga digayaa in xubnaha sida indhala-aanta madaxweyne Trump ku taageeray dhammaan arrimihii uu sameeyey sanadihii saddexdii sannadood uu talada hayay, loona arkayay kuwa waxyeelo weyn u geystay dalka Maraykanka, in uu digniin u dirayo. Wuxuuse ugu baaqay xubnaha in ay is abaabulaan haddii ay doonayaan inay dhammaystiraan waxa uu ku sifeeyey guusha la saadaalinayo dabayaaqada sanadkan. Laakiin waxaa olole xoogan iyaguna wada Jamhuuriyiin doonaya in arinta lagasii gaashaanto. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu maqal iyo muuqaal kulan uu la yeeshay dhalinyarada dalkiisa, isagoo dalku wajahayo arrimaha dhinaca ka dhashay xanuunka faafaha daran. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ardada jaamacadaha dhigata iyo kuwa haatan jaamacadaha ka dhameeyey iyo kuwa jaamacadda labaad sii wada ama heerka labaad ee shahaadada heer jaamacadeed sii ambaqaadaya wuxuu kula yeeshay khadka maqal iyo muuqaalka, wuxuuna kala hadlay dhibaatooyinka uu yeelan karo internetka oo laisku ilaawo iyo si xun in loo isticmaalo, iyo in sidoo kale la adkeeyo xogta dadeed ee dalka Turkiga. Turkiga ayaa u diyaar garoobaya, ayaa la yidhi, in uu wajaho dagaal culus oo dhinac walba leh, wuxuuna doonayaa in xataa dadkiisa aan laga garhelin. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dhalinyarada meel kasta ay wax ka baranayaan dunida inay ilaashadaan telefoonadooda, islamarkaana aan la jabsan. Wuxuuna ka digay in haddii dhalinyaradu ay isku ilaawaan baraha social mediada loo yaqaano ama warbaahinta bulshada, in ay ka habsaabi doonto horsocodka nolosha ay doonayaan inay ka gaadhaan. Waxa uu yidhi in aynu runtii aynu dhibaateeno oo inagu aynu si xun u isticmaalno maaha, buu yidhi, warbaahinta la yidhaahdo, ayuu yidhi, social media ama warbaahinta bulshada. Wuxuu yidhi: "Haddii aan necabahay anigu warbaahin isticmaalka warbaahinta bulshada, ma aan yeesheen," ayuu yidhi, bar. Madaxweynaha bar Twitter leh oo ay la socdaan dad gaadhaya ku dhawaad 16 milyan in ka badan dheh, 16 milyan oo qof ay la socdaan ayaa saas u sheegay. Laakiin wuxuu yidhi waxay ku xidhan tahay sidaad u isticmaasho. Weli waxaa jira, ayuu yidhi, shuruuc adag oo aynu soo saarnay oo maxkamaduhu ay amreen in websaytada filimaanta xunxun soo geliya iyo kuwa sawirada foosha xun soo geliya inay arrintaasi joojiyaan, oo ay arrimaha been abuurka, wararka beenta ah iyo dadka soo gala, ayuu yidhi, warbaahinta ee beenta shuba oo dhan la joojiyo, tallaabo cad laga qaado. Ma garanayo sababtay saa usii socoto, laakiin wuxuu yidhi waan arki doonaa. Wuxuu kula taliyey da'yarta Turkiga ee 8 milyan gaadhaya ardayda jaamacadaha ah. 8 milyan baa arday u ah jaamacadaha sanadkan ugu jira, oo qaarkood ay dhammeynayaan, qaarkood ay darajadii labaad ee jaamacadda wadaan, kuwo kalena ay hadda bilaabeen. Wuxuu uga digay in ay isku mashquuliyaan warbaahinta, wuxuu social mediada, bedelkii inay waxbarashadooda xoogga saaraan, dalkana ay gaarsiiyaan barwaaqo, aynan yihiin hogaamiyaashii beri ee dalka la wareegi lahaa. Wuxuuna uga digay sidoo kale in ay kala qaybsanaan dhexdooda inaba ay soo food saarto. Toddoba ayaguna xubnood oo ahaa toddoba waxa weeye nimanka loo yaqaano safiiro hore oo Maraykan rugcadayaasha ahaa ee weliba dalalka Maraykanka ugu saameynta badan ku leeyahay kasoo shaqeeyey, oo kana mid ah xubnaha la taliya waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ayaa warqad furan ay u direen madaxweynaha Maraykanka waxay kula taliyeen inuu dhexdhexaad ka noqdo arrinta muranka webiga Niilka ee saddexda dal Ethiopia, Sudan iyo Masar u dhexaysa. Warqadda oo Horfadhi Media ay aragtay ayaa waxaa lagu sheegay in aysan muhiim ahayn in Maraykanku uu la kala safto dalalka. Dalka Ethiopia horey wuxuu ugu eedeeyey Maraykanka inuu u muuqdo inuu la saftay Masar, kadib markii uu hadal cad uu soo saaray ninkii dhexdhexaadinayay labada dal, wasiirka maaliyadda dalka Maraykanka Stephen Mnuchin, kaasoo ku eedeeyey dowladda Ethiopia in ay samaysay ballanfur ama ay sameynayso khalad haddii ay buuxinta bilowdo ka hor intaysan dalalku heshiinin. Haatan xubnuhu waxay yidhahdeen waxaa weeye dhinac kasta, dal kasta oo qaata waddo khaldan ama mid saxan, Maraykanku in uu la safto dalka Ethiopia xataa haddii laga khaldan yahay, buu leeyahay. Dal hadduu xitaa qaato waddada saxan ama ta khaldan, buu yidhi, inuu Maraykanku la safto Masar uuna yiraahdo Waxaan ahay dhexdhexaad. Waa arrin aad ula yaab leh, ayaa lagu qoray warqadda. Sidoo kale waxa ay arrintaasi xadidi doontaa fursadda iyo kartida aynu u yeelan karno in aynu noqono dal dhexdhexaadin sameeya oo gaadhsiiya heer ay dalalku heshiiyaan, ayaa lagu yidhi warqadda. Warqadda waxaa lagu yidhi in la cadaadiyo oo culays la saaro Ethiopia, isla markaana lagu cadaadiyo in ay joojiso waxyaalaha ay wado, taasu dhexdhexaadin maaha. Arrintu waa inay inaga noqotaa dhexdhexaadin oo inagu aynu dhexdhexaad ka noqonaa, ama waa inaynu noqonaa kuwo iyagu bixiya taageero farsamo oo labada dal iyagu toos u wada hadlaan. Haddiise ay tahay arrintu inay dhexdhexaadin ama dhexdhexaad aynu nahnay, waa inaynan labada dal dal la eedayn oo dal kasta aynu si markaasi cadaalada aynu ugu garnaqnaa, ayaa lagu yiri warqadda. Warqadda sidoo kale waxaa la sheegay haddii uu Maraykanku u muuqdo in uu dhinac taagan yahay ama garab taagan yahay Masar, Masar inay ku daqaqami doonto inay dagaal qaado ama ay xasarad darro halkaasi ka rido, taasina ay gobolka dibdhac aad u weyn ku tahay, ayaa lagu qoray warbixinta. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in saraakiishan ay leeyihiin khibrad buuxda oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay nabadgelyada gobolka iyo tan qaaradda Afrika, waxayna dhammaantood sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan warqadda loo gaadhsiiyey madaxweynaha oo la sii mariyey ku-xigeenka kaaliyaha arrimaha dibadda ee arrimaha Afrika David Hall. Mr Hall waxaa loo sheegay inuu warqadan gacanta ka saaro madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo wasiirkiisa maaliyadda, maadaama iyagu ay soo marayaan waaxda dhinaca diblomaasiyadda ay ka tirsan yihiin, toosna aysan ula xidhiidhin markaasi waaxda maaliyadda ee iyadu arrinta gacanta ku haysa. Arrintan labada dal ayaa u eeg mid mar marka dambaysa kasii darasa, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan sidoo kale in laga yaabo in golaha ammaanka Qaramada Midoobay arrinta aysan dhex gelin oo aysan dhex ordinba, sida ay sheegayaan khubaro si hordhaca u daraaseynaya. Waxaana ka mid ah madaxa guud ee hay'adda loo yaqaano UNESCO oo sheegay in laga yaabo in golaha ammaanka Qaramada Midoobay arrintaasi uusan gebigeedaba uusan wax faragelin uusan ku sameynin. Isagoo hadlayay madaxaasi guud oo hay'adda UNESCO, gaar ahaan qeybta biyaha iyo waraabka u qaabilsan International Water Corporation, professor ka ah ama bare jaamacadeedan ka ah jaamacadda la yidhaahdo Swiss University ee Uppsala, waxa uu Ashok Swain baa la yidhahdaa, waxa uu sheegay inaysan u muuqanin in ay Qaramada Midoobay ama golaha ammaanka ay arrinta soo dhexgeli doonto, taasoo uu sheegay inay khatar aad u weyn ay keeni karto haddii ay saas ku dhacdo oo Maraykanku uu arrintaas aan dhaho aysan hay'adaha Qaramada Midoobay aysan ama hay'adda Qaramada Midoobay dhinaca amniga u qaabilsan ee UN Security Councilku aysan soo dhexgelin dalalka, ayuu u sheegay warkaasi warfidyeenada, isagoo bartiisa Twitterkana goordamba kusoo qoray inay muhiim tahay in Ethiopiana ay carab buuxinta joojiso, Masarna looga baahan yahay inay handadaada iyo la duulnimada ay hakiso. Wayna eegi doonaa arrimahaas oo dhan saameyntooda yeelan karaan gobolka. Khataro badan baa ka taagan. Koley falanqayntii waxaan u malayaa shalay ayaad ku maqlayseen. Sidoo kale falanqeymo kale iyo warbixino kale oo sirdoon ay noo soo socdo dabaashana qiimaha la dhowaan eeba hadduu idmo. Amaana Allah.